Magacayga waa Maxamed Cali Nuur, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo. Waxaan ahaan jiray safiirka dowladda Soomaaliya u jooga waddanka Kenya 2007-dii ilaa 2015-kii. Kadib 2016-kii waxaan u orday inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Kadib waxaan bilaabay inaan qoro buug, buuggaas oo aan ugu magac daray Danjire. Danjire macnihiis waxaa weeye safiir ama ambassador. Buugga waxay u qaadatay ilaa 3 sano ku dhawaad. Waa buug ugu horreeyay aan qoro, inkastoo maro badan aan markaan bilaabayay aan ku dayay xataa inaan joojiyo, laakiin alxamdulilah waa dhamaystiray. Haddeertaa buugga waxaa kusoo daafuray bishan July 4-teedii magaalada madaxa Soomaaliya, Muqdisho. Hadda hadduu la yidhaahdo bisha July 25-keeda waxaan kusoo daafuri doonaa madaxda dowladda Kenya ee Nairobi. Buugga wuxuu ka kooban yahay sagaal cutub. Wuxuu ka hadlayaa, laga soo bilaabayaa waalidkay, aabihii, hooyadii, Allah naxariiste, aniga markaa yaraa waxbarashadeedii ilaa dugsi sare, waxbarashada aan dibadda ku aaday. Wuxuu ka hadlayaa shaqooyinkii aan soo qabtay ugu soo horeysay Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayaa dagaalkii sokeeye ku dhacay. Wuxuu ka hadlayaa gabadheedii Yaasmiin markii la dilay, kadib dibadda aan aadnay. Wuxuu ka hadlayaa shaqadoodii, shaqadii aan ka qabtay waddanka Kenya oo safiir ka soo ahaa, waxyaabihii aan la kulmay halkaan markaa joogay oo aad u fara badan ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa socdaalkii nabadda oo aan waddan kusoo wareegay, waxyaabihii aan kusoo arkay waddan, gobol kasta waxaan kala kulmay iyo dibaddaba. Buugga marka waxyaaba badan ayuu xambaarsan yahay. Hadda wuxuu ku qoran yahay buugga af Soomaali, hadda waxaa loo tarjumayaa af Ingiriis. Waan jecel lahay in bil kadib uu kusoo baxo af Ingiriiska buugga. Waxaa kaloo mataqaanaa lacagta laga helo buugga waxay lacagta ku wareejin doonaa, waan siinaynaa hay-adda Yasmin Foundation oo aan aniga iyo reerkii aasinay. Hay-adda waxay gacan siisaa ardayda oo aan awoodin inay iskuulka iska bixiso qarashkeeda iyo ardayda baahida gaarka qaba, sida kuwa aragga la ama maqalka la. Buugga waxaan kaloo noqon doonaa buug ugu horreeyey, hadduu Ilaah yihahdo, ee loo tarjumo ama lagu qoro farta la yihahdo Braille. Braille waxaa yihahdaa waa farta dadka aan mataqaanaa wax arki karin wax ku aqriyaan. Marka buuggaasna uu ku qoray farta Braille-ka wuxuu soo bixi doonaa bil gudahooda, hadduu yihahdo. Marka waxaan idinka codsanayaa reer Nairobi ama xaafadda Islii Soomaalida degan inay kasoo qayb galaan xaafadda daafurka ee buugga Danjire oo ka dhici doona Islii High maalinta Axadda 25-ka July, saacadda 2da ilaa 5ta galabnimo, insha Allah.